Waxaa liibaanay marka qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa ku toosnaada adduunkan intuu joogo, intaa yar ee adduunka ku nool yahay ka faa'iidaysta biliimaani waalcamali saalix uga faa'iidaysta. Insaanka adduunka waa la ibtileeyey, waxaa lagu ibtileeyey shahawaat, marguubaat iyo makruuhaat, waxay naftiisu jeceshahay iyo waxay naftiisu nacabtahay. Waxay naftiisu jeclayd inta badan waa loo diiday, waxaa la yidhi waa mamnuuc. Waxa ay naftiisu ay nacbaydna inta badan waa laba faray. Bale maba helaysid taaca min ataacaati ilaa gaaliban naftu way kahanaysa, macsiya min almacaasi ilaa naftu inta badan way jeceshahay. Marka waatuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa xayndaab looga dhigay oo ood looga dhigay waxay naftu jeceshahay, jannadana waxay naftu necabta. Falaa yazaalu alcabd, addoonku kama zuulo, yaqtaxim makruuhaat, makruuhaadka naftu ay necab tahay, salaadii, cibaadadii, habeenkii oo la kaco, taacada ilaah, dikriga ilaah la badsado, alkhalwa maca Allah, asidqu maca Allah, warac iyo ka fogaansho, ma garanaysaa, macaasida iyo dunuubta iyo xaaraamta iyo intaas oo idil oo naftiisu ay necab tahay, wuu ku qasbayaa, wuu ku dhibayaa ilaa marka dambe ila aljanna.